Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkani waa Cilmi Ciise Maydhane oo ini bari doona networkingka. Gaar ahaan waxaan dhigayaa qaybta la idhaahdo Cisco Networking Academy. Marka insha Allah casharadu waxay noqon doonaan, waxaynu ka bilaabi doonaa qaybta technicianka ee loo yaqaano A+, anigoo ugu talagalay dhammaan ardaydu inay ka bartaan somts.com, websiteka loo yaqaano somts.com. Websitekaasi waa website gaar ahaan loogu talagalay ardayda jecel inay bartaan qaybta networkingka iyo computer technicianka. Marka waxaa la bari doonaa qaybo kala duwan sida Cisco networking amba Microsoft. Haddaba Cisco iyo Microsoft intaan la gaadhin, waxaa loo baahan yahay inuu ardaygu si fiican u fahmo computer technician amba shahaadada loo yaqaano CompTIA A+. Marka gaar ahaan maanta waxaan ka bilaabi doonaa qaybtan la idhaha CompTIA A+. Haddaba CompTIA A+ casharadeedu waa sidan dhammaanteed, waxa weeyaan 12 cashar, 12 chapter weeyaan. Insha Allah waxaan jeclahay inaan ku dhammayno ugu badnaan wax ka yar 2 bilood. Haddaba ardayga si wanaagsan ayaa loogu dhigi doonaa, gaar ahaan website-ka ayuu geli doonaa unlimited access oo wax ka baran doonaa sida halkan ku qeexan, iyo fideoyo iyo practical loo samayn doonaa ardayga si uu u barto aqoon siyaado ah oo loo sameeyo video. Marka waxaan ku bilaabaya casharka hordhiciisa. Casharka hordhiciisa wuxuu noqonayaa sidan. Intani videoga yari wuxuu ku tusayaa sidaad u isticmaali doonto. Marka waa kan sidan u socon doonaa. Wuxuu ku leeyahay CompTIA sidan aad u gelaysaa oo animationkan ayaa kusoo bixi. Waa official Cisco siday kugu dhigi lahayd oo official weeye. Macnaha waxa weeye, casharkan waxaan ugu talagalnay oon u dhib yaraynaynaa dhammaan dhalinyarta jecel inay bartaan networkingka, si aan ugu fududayno qiimo aad iyo aad u raqiis ah oo ay wax ku baran doonaan. Dhammaan waan eegay jaamacado badan, ma siiyaan ardayda qaabkan ee waxay u siiyaan buug, buugtaasi oo ah akhrin keliya amba theory keliya. Laakiin annagu waxaan ku siinaynaa video iyo, maxaan ku idhahdaa, casharadii oo interactive aad adigu u geli doonto. Marka videoga yare gaaban wuxuu ku tusaya sida loo isticmaalayo. Marka haddaan idhahdo next page, kani waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, haddaan halkaasi waa home oo software soo isticmaalka homekii weeyaan. Casharka koowaad halkan wuxuu kugu siinayaa informationkii, halkana wuxuu kugu siinayaa sawirkii amba picturekii. So uu ku macnaynaya computer muxuu yahay. Computer is electronic machine that performs and calculation based. Aduu introduction yar buu ku siinayaa macnaha oo guud. Haddaan idhaahdo cashar ku xiga soco, next, halkaasaad ku dhufanaysaa. Haddaad rabtid inaad noqotid, halkaasaad ku dhufanaysaa. Haddaad noqotid inaad pictureka weynaysid, xaggaas ku dhufanaysaa. Haddaad pictureka iska yaraysid, xaggaas ku dhufanaysaa. Marka insha Allah soona casharadu noqon doonaan. Next page baa odhanaysaa, pageka labaad baa kugu soo bixi doona. Haddana wuxuu ku oranaya type of computers. Marka picture kow iyo labuu leeyahay, picture koowaad, labaad, ka labaad. Haddana wuxuu ku macnaynayaa sizeka computerada, waxyaalaha informationka oo dhan uu ku siinaya. Next page baa odhanaysaa, haddana wuxuu ku sii tusayaa pageka kale xiga. Power supply waa taqaaneen dhammaantiin dhalinyarta aragtay computerada. Power supply waa qaybta dabka u qaabilsan ee computerka oo loo yaqaano power supply. Xadhkahan oo dhan waxaa laynii bari doonaa xabad xabad.
Okay, halkan waad ogtihiin dabkaa kasoo galaa. Haddaan eego ka ku xiga, wuxuu ku barayaa dabku suu sameysay, wax information caynkaas ku siinayaa. Iniga akhrisan doona. P for power and I for waa qaybtii dabka basic, voltagekii weeyaan, R to resistance. So casharku sidan u socon doonaa insha Allah. PDF sheet baa lagu siin doonaa oo xagga ku dhufanaysaa oo printer garaysanaysaa haddaad rabtid. Intan oo dhani waa chapter 1. So casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, saasad u wadaysaa. Halkan picturekaa kusoo baxaya waxaa lagu badanaya xaggan CPU-gii. CPU waa central processor unit iyo socketadiisu, socketna waa meeshu ku fadhiisanayo. Marka waxaa oo dhan ayaa lagu bari doonaa insha Allah. Arday kastoo diyaar u ahna waan soo dhaweynaynaa. Waxaana jecelnahay website-kayga SomTS inuu iska registareeyo as soon as possible. Insha Allah wax value ayna bari doonaa. Marka waa kan casekii computerkii ee kani. Xaggana waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waa qaboojiyihii amba cooling fantii loogu talagalay CPU inay qaboojiso. Kani waa graphic. Waxaasoo dhan oo ku barbari doonaa insha Allah. Hadda ma soo koobi karno, laakiin waxaan rabnaa cashar walba in xabad xabad insha Allah aan idiin soo barno insha Allah. Arday walba wuxuu u baahan yahay, qaybtii u baahan yahay laga caawin doonaa insha Allah. Marka haddaan ku noqdo, dib aan u noqdo casharka labaad, haddaan eego casharka labaad waa lab. Lab macnaha waa meeshii aad real lab aad ku practical aad ku samayn lahayd. Macnaha waan ini diyaarinaynaa meel aad real lab ku samaysiin, isagoo maxaan ku idhahdaa, real oo taabanaysiin iyo isaga oo maxaa la idhahdaa, si virtual ah aad u arki doontiin insha Allah haddii la idhaahdo. Marka kani waa real labkii. Waad arkaysaa ardaydan waxay tijaabinayaan qaybaha computerka. So real lab wuu jiri doonaa haddii la idhaahdo. Mid virtual waa nii samayn doonaa oo macnaha halkan waxay kaga sheekeynaa meesha lagaga shaqeynaya labku waa inuu ahaado meel habaysan, maaha meel isdhex taala oo kala daadsan. Electricalkii iyo safetygiisii laftiisa ayaa laga hadli doonaa oo inaan qalab electrical la isticmaalayaa. Waxaa laga hadli doonaa qaybaha dabka iyo sida la iskaga damiyo, waana qayb important ah oo dadkeena ka maqan inay bartaan. Waxaa halkan lagaga hadli doonaa wax la idhaahdo ESD oo mean oo ah electric static discharge wax la idhaahdo, amba maxaa la idhaha, shocka amba accidentka ka dhaca dabka. Qaybahaas oo dhan ayaa lagaga hadli doonaa. Casharka ku xiga, casharada kuwan oo dhan bay noqon doonaa. Casharka ku xiga, casharka koowaad waa introduction, casharka labaad waa lab iyo sidii loo isticmaali lahaa toolka. Casharka saddexaad waa assembly, computerka la furfuraya nituso oo birbir laynii baraya. Waa kan computerkii la furfuray. Casharka afraad waxaa laynii baraya computerka iyo sidii loo hagaajin lahaa hadduu problem ku dhaco, troubleshooting, fixing computer, any problem sida u habeyn lahayd. Qaybahaas oo dhan baa lagu barayaa. Qaybta shanaad, chapterka shanaad, waxaa lagu barayaa qaybahan windowsyadu u kala baxaan iyo noocyada yihiin iyo waxay qabtaan iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waa maxay Windows? Maxay ku kala duwan tahay? Qaybahay kala duwan. Windows 7 waad aragteen, Ultimate, Windows Vista waad aragteen, Windows XP Home Edition waad aragteen, Windows Professional baa jirta, waxaa jirta Windows 7 Professional, Windows 7 Ultimate baa jirta, Windows 7 waxaa jirta la yidhaha Enterprise, Windows Vista jirta oo iyadna business iyo qaybo kale kale leh. Qaybahan Windowsyadoo dhan operating systemka Ayaa layni bari doonaa halkaas. Qaybtaasi waa operating system, waxaa loo yaqaano OS, macnaha operating system waa wuxuu computer ku soconayay. Waxaa kaloo ku xiga qayb networkingka kamid a oo ku saabsan networkingka, si computerada u wada xiriiraan amba internetka markay la shaqeynayaan amba computer kale. Qaybaha oo layna bari doonaa insha Allah. Casharka lixaad, casharka toddobaad wuxuu isna ka kooban laptopyada oo si gaar iyagana loo baranayo oo ka duwan, maxaa la yidhahaa, computerka caadigan aragno iyo laptopyada noocyaday kala yihiin iyo siday u kala duwan yihiin. Halkan waad ujeedaa siday laptopyada u kala duwan yihiin iyo problemada ku dhaca iyo sida loo isticmaalo. Componentiga laptopku ka samaysan yahay iyo qaybo kala duwan laftooda ayaa xaggan laynaga bari doonaa iyaga laftooda. Waxaa ku xiga waxa la yidhaha mobile device. Mobile device waxaa ka mid a telefoonada sidan, mobile phoneka, tabletka, iPadka, waxyaalahaasoo dhan ayaa la yidhahaa mobile devices, waxyaalihii la qaadan kara ee ayar loo sidan karo. Qaybahaasoo dhan iyo noocyada yihiin, hardwareadooda waxay ku kala duwan yihiin, waxaa dhan iyaga laftooda Network Plus way inoogu jirta. Printerkaaga si gaara laynii baraya. Printerow maxaa tahay iyo troubleshootingkiisa, siduu u shaqeeyo, problemada ku dhaca, common problem, failure, printeradu siday u kala duwan yihiin, printerka markay computer badan lagu xidhayo share garaynayaan, waxyaalahaas oo dhan ayaa kamid ah. Waxaa ku xigi doona security, in layni baro wax la yidhaahdo securityga computer, sida secure uga dhigi lahayd amba aad u ilaalin lahayd in laga xado, aad u ilaalin lahayd gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba, userska ku dhex jira sidaad u ilaalin lahayd, qaybaha siday u kala duwan yihiin, iyo saad u ilaalin lahayd, maxaa la yidhaahdaa, outside-ka inuu attack ku yimaado computerka oo xumaado amba Windows xumaado amba personal informationka la xado. So qayb security ka mid ana way ku jirtaa. Waa casharka 10aad. Casharka 11aad IT professional baa laynagu barayaa, oo IT professional markaad noqotid waa inaad wixii dad problem ku dhaca saad u xalin lahayd iyo sida dadka loola shaqeeyo iyo saad ula shaqeyn lahayd iyo call centerka ka shaqeynaysa iyo wixii oo dhan help desk baad noqon kartaa, oo solution computer problem kastoo computer ku dhaca solutionkiisii ayaa xaggan lagugu baraya iyo problem nooca yihiin. Casharka 12aad waa casharkii u dambeeyey. Waxaa lagu baraya wax la yidhaha advanced troubleshooting, problemada computer ku dhaca oo aad u xeel dheer ayaa lagu sii bari doonaa insha Allah, oo noqon doona qaybahan iyo sida loo helo problemada iyo sida loo xaliyo. Marka insha Allah qaybtani waa qaybta loo yaqaano A+. Taasina waa taan ka bilaabayna insha Allah dadka jecel inay hore usii socdaan iyagoo raba inay kusii socdaan CCNA, waxa loo yaqaano waa Cisco Certificate Networking Associate, iyo waxa loo yaqaano MCSE amba SA, waa Microsoft Certificate Solution Associate amba Engineering. Marka targetkeenu waa CCNA amba CCNP amba MCSA amba MCSE. Labadaa weeyaan, oo labaduna hadhow waxaad u kala bixi doontaa, amba waxaad noqon doontaa network administrator engineering, amba waxaad noqon doontaa system administrator engineer. Labadaa unbaa loo kala baxaa, oo waxaad ku takhasusi qaybta networkingka oo userskan iyo dadkan iyo serverkan iyo waxaan shaqa kuma lihid, amba waxaad ku takhasusay qaybta la yidhaahdo system administrator oo serverada iyo waxa la yidhahdaa VMware iyo waxyaala caynkaas oo controlka dadka iyo computerada inbaad hadhow. Labada way unbaa jira computerka marka loo yimaado qaybta networkingka. Qaybta programka waa ka duwan tahay oo hadda iyada ma dhigano, oo insha Allah si gaar iyada loo dhigi doonaa, laakiin qaybtan waxaan ku bilaabanaa qaybta hadda aad dadku ugu baahan yihiin ee daily lifeka la isticmaalo. Insha Allah saasayna noqon doontaa haddii la idhaahdo.
Wixii informationa iyo su-aalaad qabtiinna waxaad nagala soo xidhiidhsiin somts.com. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.